Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Imaaraadka iyo waxaan uu wado iyo cidda uu ku shaqaysanayo iyo shaambadii oo lasoo wado oo balaa maanta buu soo hoydaan u malaynayaa Imaaraadka yimiye kii masaajidka dhiidhiga la galay Xamar joogo loo heshiiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay tii hore ilaahay oo naxariistay Siilaanyo in gurguurtahani saxeexay ninkan masaajidka wax la galay oo DP World siduu ninkan karkaraya shalay noogu sheegayey Jabuuti oo soo eriday xanuun iyo cuqdad umadeed ay yidhahdeen inoogu yeedha. Hadda tii dowladdii caadiga ahayd bay iska eriday inay tuug yihiin aragtay ayay iska soo eriday ee United Nationka fadhiday. Kana iyagii baa isla hadlay, kebee la hadleen, noo saxiix baa la yidhi. Wax allaale waxay dekadaasi ku maqan tahay iyadaan war loo hayn oo sanad qura la odhan waxaasay naga soo galay oo raqaybsadaan ayaa waxa dhacay waxyaalo kala. Kanina waa kii qabsaday koranka ahaa. Adigu dhulkii la iibay wadigii arkayay uu isku qaaday Etoobiya Saylac iyo Lughayo isagoo cararaya keligii ula tegey. Yaa ma garanaysaa? Keligii oo cararaya waa kii ula tegey, waa tii fiintu yeedhay, waynagii hadallay, waa tii la kala yaacay. Haddana foormiilo kalaa la soo dhiga. Waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Bullaxaar baynu ku beddelaynaa. Waxaa ogeydeen dhowr bilood ka hor Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isku haysteen halkaa markii mashruuca la soo geliyey. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse inay isku haysteen weydinkay arkayey ee Sac Gabiile xita ka hadlayey. Adigu waxaad iminka Imaaraadka loo fadhiyaa bayskana in Maraykan la siiyo oo Xuuti laga weeraro. Bal hadda dhegaysta dhibaatada gacanta laynoo gelinayaan idiin sheegayaa in bayska Maraykanka la siiyo oo malaa waxaana la galay oo de lacag ka qaatay, anugu ma garanayo de, laakiinse waa soo baxi doonaa. Dabadeeto Xuutiguna siduu gantaalo ugu wado wixii shiikh xaggan galbeedka ka soo xiga inaan geed ka taagnaan waanu daawanaya. Waayahay markaad dhibaatada gacantaada la gasho ee imaan la'aani kuu geyso aad tidhaahdo Xuuti halkan ka weerara nin degaankiisii eed oo lagugu shaqaysto, Bullaxaarra Amxaar qaato, Berberana uu qaato Imaaraad, xaggaad qabanaysaa. Markaa ma addoon baa u socotaan addoonnimo? Markaa waxaan uga socdaa mahmaahdii hasha ee aan ka hadlayay imika, ninkii hashu ka luntay ee meeshii raqdeedii tegey ee haddana dib soo noqday ee magaaladii uu ka tegey ka yaboohiyey ayaan ka dhigana. Ka hadli maayaan, odhan maayaan war xaggee nalagu wadaa, war waxaa noo wataa. Markaasaa niman Habara wali halka waxay la taagan yihiin Berbera lama taaban karo. Haddaba meeshaa la iibiyey ee Imaaraadku ay leeyahay ayaa wuxuu taagan yahayba haddii lagu taabto iyo kii khaniiska ay ku sharatay oo kii lahaa barciyaal Ciise Muuse laga taaban. Bal waxayna haysto horta eega ummad sidaa u baaba'day ayaan la hadlayaa. Damiirkooduna wuxuu siinaya reer hebel, reer hebel. Taasi waa taa. Midda kale, madaxtooyadii macalkoojajkii fadhigee yaallay wallaahi way gurteen. Halka la marayo waxaan meesha loogu tegey amase waxaan meesha haystay waa saqashaamin. Been idiin sheegi maayo, koojajkii baa la gurta iyo bilaydhadii wax lagu cunayay. Waxaynu aragnay maaha, waa hagaag. Markaa bal Soomaalay, Soomaali Bal markaa Soomaaliyey, Mustafa, markaa Soomaaliyey, xaggee loo socdaa? Kii shaambadda sitay iyo qalinkiina waa joogaa baan umalaya Imaaraadka walduluciya. Shalay waxaan soo geliyey mid Carab ahoo Sacuudiga ahoo nin miskiin oo Bangaladhiisha garaacaya, waa laga saara. Waayo waa looga saarayaan garan waaye. Annaguna faafiyaanu leenna wixii xumaha wada, iyaguna oo ka saarsaaraya waxaan samaysta ya. Marka horta halkaa ay maraysaa waa halkaa weeye, taasi waa taa. Bal waxaan ka dhacay Qurulugud iyo eeriyadeedana kuwa ku jirow, ilaa anigu hore anugu sheegay, meydka un baan tirinayaa baan ku widhiye. Dhulkaa la iibiyey ee la xaraashay ka hadli maayaane, nin waliba deriskiisii buu ku maqan yahay. Dhulbaanta halkan taagan, Abar Jecla halkan taagan, Gaxis baa halkan soo taagan, Abar Awal baa sidana, Abar Ciise Muuse sidan yidhi, Samaroon baa sidan tidhi, Ciisaa sidan yidhi, Habar Gidir baa tidhi. Nimankii Puntland oo la dagaalamaya argagixiso caalamiya wax ka hadlaya oo leh war ha loo hiiliyo, war nimankaa cadowga kusoo duula buurahooda joogaha la qabto, ma jirto. Puntland baa la dagaalamaysa argagixiso caalamiya, haddana waa ajnabi, ma jirto. Rogmad wey. Markaa ninkaa hashu ka luntay baana ee hashii la cunay, haddana baadidoonka hashii la cunay baan raadinaya ee aan indhahayga ku arkay ayaan haddana baadidoonkeeda ah. Waa cajaayib, waa cajaayib. Markaa qaar baa waxay ku leeyihin Qorulugud iyo soo qoraya sidan iyo sidan. Qorulugud iyo maxaa ka dhacay? Dee wixii ka dhici jiray baa ka dhacay. Handikaabkii wixii ka dhici jiray yaa ka dhacay. Marka anigu horaan idinku sheega, nin walaba gurigaaga joog baan idhi. Ilaahay haddaad garanayso tallaabaha qaadi baan ku idhi. Xuduud qabiileed baan idiin sheegay. Calamaa isu gashanaysaan iyo diraysirar baa isu soo xidhanaysaan. Nin waliba hadduu gurigiisa joogo, bal cidday ugu imanaysaa ii sheeg, ma jirto. Yaa nin baa wuxuu yidhi gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixiid u leh. Gardarrada sokeeyaha, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbixiid u leh. Talow yay qusaysaa? Marka anigu waxaan idin leeyahay, inta ay khalad lagu saxayo khalad, waddadaa ha raqlaysay rogma dabadeeda unbay maraysaa, ogaada. Markaa taasina waa taa. Markaa Ciro waxaan leeyahay, Imaaraad kuma dooran, Imaaraad ninkaa dulcesta Amxaara kuma dooran. Waxaa ku dooratay bal hadda ilmaade rayaal, ummaddaa reer waqooyigaabaa ku doortay. Haddii aad boolisigooda ku shaqayn weydo, boolisi kale aad ku shaqayso, daadeeraday ku taalla, adiga ayay ku taalla. Arrinkaasi arrin fool xun oo cidhibtira buu noqonayaa. Marka Maraykan iyo baysas laga siiyo iyo Imaaraad ay ka tuurtuuraan Yaman, halkaa Xuutigiisuna gantaalihiisii ananahay soo garaaco, igowlan Berberiya Hargeysa toona lagu shaahayn weydin deysi meesha u yaaci lahaydeen. Annaguna wax annagii baaba colaad nagu socotaa, wax qaxoontiyaanu qaabilaynaa inaanu kabaa idinkala sii baxno mooyaane. Hooyadeed bay ka tahay rifanjigaba halkaasaan ka samaynaya. Anuu run baan idin sheegay. Imikaba waad aragtaan, imikaba waad aragtaan. Arrinkaasi waa arrin qadhaadh, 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 qadhaadh oo Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay ina baabi'inaya. Waa tabnigii aan lahaa. Ninka waxaa la yidhi nin raadkaaga yaqaan haddayaga waa mahmaah, hala coloobi. Maaha raadkaaguu yaqaanaa, waa deriskaaga, hala coloobi. Markay Yaman inagu diraan oo halkan gantaalahoodii taagan yihiin, xaggee loo socdaa? Ee aad arkayseen Sacuudiga siday u qabqabanayeen, qaar way kufsadeen, qaar waad iga arkaysay aakhiro ugu dirayeen. Yaa waa idinka arkayay. Arrinkaasi Waa arrinkii rogmad wey, waa arrinkii rogmad. Haddii Maraykanna base la siiyo, Imaaraatna Berbere la wareego, maxaa ahaa, Bullaxaara la siiyo Amxaar, war maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay ma garanaysaa? Waxaas oo dhan Kulmiyihii kala horreeyey baa sameeyey. Miyaad aragtay DP World sanad qura inta lasoo fadhiistay la yidhi intaana waynagu lahaayeen, intaana waanu siino, way goosteen oo kiradii bay u qaateen, intaasina waynoo soo hadhay. Corridor baa la samaynayaayo, waddaa halkan laga wareejinayaayo, mid baa sidan iyo sidanoo ma jirto. Waxyaalaha soo baxay ee rogmadka, war ma Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka meesha u doorateen ee la odhan jiray Korandhaqle, war ma ninka madaxtooyadii koojajkii ka gurtay, koojajkii lagu fadhiisanayey, wallaahi wuu gurtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War bahasha haysaa ninkani baadana doraatana isaga oo tignika iyo BKMyo iyo wato waka dee galay yaa laad baa albaabada lagu jijibiyey oo gaadhi baa diyaaraddii hoosgeeyey. Bal waxa la samaynaya marka anigu maan garanimayo, maan garan, maan garan, maan garan, laakiinse waa iska soo bixi ya ma iska waa iska soo bixi doontaa arrinkaasi. Isagoo socda ayuu inoo imanaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay arrinkaa ha laga fiirsado, arrinkaas ha laga fiirsado. Nimankaas siyaasiyiinta sheeganaya Isaaqa ah ayaa waxaa galay, way kala qaybsadaan, waa kala guruub guruub. Salemaan Yuhuud baa ku jira, waad ogeyd. Waxaa ku jira ninkii ina garcasee Yamaniga ahaayee, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe. Waxaa waa la kala goosan jiray. Idinkana halkana wax kalea laydinkaga sheekaynaya. Haddaanu nahay Garxajis, haddaanu nahay Awal, haddaanu nahay Habar Jeclo, bal waxaa lagu sheekaynaya waxaan la xaraashayaana waa noloshii ubadkiina. Waxaan xasuustaa mid yidhi intuu soo fadhiistay, maxaa iga galay buu yidhi, Etoobiya badda ha la siiyo, gaadhi V8 aan ku kaxaysanayaa, airconditionna waan shidanayaa ilaa inta noloshayda ka hadhay. Dabeeta inankayga iyo inankiisa iyo Amxaaradu ha isku qabsato 50 sannadood kadib ma joogu leeyahay. Ubadkiisa muxuu ga tegayaa? Bal haddee dagaal wuxuu leeyahay, anigaa cunaye, inankayga iyo inankuu dhali doona colaad ha ku waareen. Hadda waa hadda eegay, waa intuu odhan lahaa inankiisa waxbarasho, nolol la raadin lahaa iyo meesha ku noolaan lahaa iyo wanaag ayuu leeyahay. Aan sii cuno oo ubadka aan dhali doono aan waxooda sii cuno oo marka ay dhaldhashaan yaa iyagu ha ka dagaal galeen oo la soo noqdeen waxoodii. Yaa markaa dhibaatada ina haysata koone kasta ka qiiqaysa ma jiro. Midda se Ilaahay ku sahlay, waxaynu daawanaynaa ninkii masaajidka xaarka la galay. Ila waxaanu saxiixin ma qaadmayse, waxaanu saxiixin waxa iyagu la nacnacleeyihiin ay meesha la marayaan ma soconayso. Dee shaambadii iyo qalinkii nin baa haysta kii ay markabka la fuulayeen, isagana wuu yeedhaya ila wadaarkiisay markabka siday ula gelayeen, isagoo balaster koonaan ku sito gacan laalaadinaya waa kii soo noqday. Ya wallaahi billahi waa cajaayib. Ya markaa ilmaadeeraya horta waxa adduunyada kuugu daran tahay markaad qofkaad u hiilinaysay, adabaleeg kii aad u hiilinaysay markuu kula garan waayo ee kaad ka hiilinaysa kugu garto. Iminka dulcu way fahmayaan waxaan aan ka hadlayo, dulcu way fahmayaan waxaan aan ka hadlayo. Markaa ilmaadeerayaalow, anigu waan yaabanaha.
Marka waxaan leeyahay, waynu daawanaynaa innagu. Cirana markuu soo noqdo, wixii uu la kulmay ee nimankaa gogoradaha leh uu kula kulmay iyo wixii lays yidhi iyo wuxuu soo saxeexay iyo waxaanu saxeexin inuu ummadda u waadixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa tuba tuku ilow. Tii horaa la hibanayay buu ku yidhi, tii hore iyadoo la hibanayo caawaba dadowhe ya caawaba dadowhe. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa. Ninkiina inuu imanayo in kale war uma hayno. Ninkiina inuu imanayo iyo in kale war uma hayno. Wuxuu taagnaabaa lagu yidhi meeshii, ma garanaysaa? War ilma adeerayaalo, bal su'aal baan idin weydiinaya. Falastiin waa Carab, waxa ku socda waa adiga arkay. Iska daa waxay taraane, dhulkii wax loo soo marin lahaa yo Masaaridu ka xidha. Dadka aa hoos ordaysaan ee hantidiina la hoos ordaysaan horta waa dadka noocaas. Wuxuu yidhi markaad kabaha tolanayso waa toddobadaa gas station wey. Markaad kabaha tolanayso, ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa eeg. Waa bal Carab iyada isku eg. Ninka walaalkii meel u jiidi waaye, meel ma kuu jiidaya? Ma jirto. Hadda waxaan ahay ninkaa hasha beri hore waraabuu cunay baadidoonkeeda ah baana. Waayo wax kale idinku jira, wax idinka dhiliid garayn karaya wallaahi ma jiro. Ilaa aad waayo aragtaan, ilaa aad waayo aragtaan, wax idinka dhiliid garayn karaa anigu ma garanayo. Waayo waanu yaabanahay annagu sidan Ilaahay caqligiina waa leediin oo idinka ku garanayaba qabyaaladda isku kala gure. Ma waxaad ka garan weydeen oo ku fakari weydeen war xaggaad ku socotaa? Su-aashaas is garan weyd. Maxaa kaa horeeya? Qorigan aad la ordayso xaggaad kula socotaa? Ma waxbaa kaa maqan? Ma hooyadaabaa la dilay? Ma maal baa lagaa haystaa? Maya. Oo maxaa kaa maqan? Dee waxba. Su-aalahaas iska weydiin laada ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa wey, umana taag helaysid. Waa cayn baxayso, uma taag helaysid. Markaa ninka Carabka ahi ee aad arkaysa Carabkii kale siduu u balanbalayo, Afrikaan madow wax ma u hayaa? Waa su-aal, waa su-aal. Ma jirto. Waxay se kuugu daray ninkii jananka ahaa ee 77 waxdaraa ka geystay Xamar xerada ku qoraa ee kanay maraakiibta la dhex galeen, intuu yidhi xeradii baan ugu magac daraya ina hebel oo dulca. Bal ka waran, ayaan darra ka xun miyaad aragteen? Nimankii la laayeyna 15,000 oo ciidanaa la sheegay oo la keenayo oo la biyogelinayo oo wada Isaaq midhana oo ku shaqaynaya boolosiga Imaaraadka. Wixii daninka Soomaaliyeed xerada kaga dagaalamay laayey jananadoodii. Beenna idiin sheegi maayo, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bilayska ee Imaaraadka. Eeg, wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha bilayska ee Imaaraadka labaduba waa khaniisyado sida naagaha loo galmooda. Dadka wax weydiinaysa kuwa ay hor fadhiyaan. Been idiin sheegi maayo, nin kastaba ogeey ragga Imaaraadka weydiiya, waa la yaqaanaa. Stage kan maanta bilayskii stageyaduu ka ciyaari jiray intuu ifta weyn soo gashado malaayir badan lagu muday. Horta dadka aad doondoonaysaan ama dadka aad wax ka sugaysaan ama dadka aad u socotaan waa dadkaa wey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Imaaraadka iyo taliyaha biliskaba sida dumarka yaa loo tagaa. Waa dadka wax weydiinaysaan wey, waa dadka wax weydiinaysaan wey. Ya dadka aad wax weydiinaysaan ama hantidiina hadhow ciidamadaa la 15,000 kuna wuu wada khaniisiyay noqonaya. Idinka idin taalla. Allahuma ballaqtum.
Noloma sheeginayo, igu soo celi. Anigu ma garanayno Soomaalay, ma garanaya anigu. Haddaa waxaad doorateen idinka idiin taallaa oo reediba. Waxyaala horena way socsocdeen, waxyaala horena way socdeen. Marka anigu intan idiin sheegayaa uun waa intaa. Waynu sugaynaa waxaa laysu daba yaacay, waxaa laysu daba yaacay, Imaaraadka laysugu yaacay, kiina Kiiniya ka soo duuli doono. Bal aan eegno, bal aan eegno. Innagu waanu sheegaynaa waxaa naloo sheego, waanu sheegaynaa. Ogaada, ku socdo, kusoo tooso. Markaa taasina waa taa. Ninka coach ka tegi waaye lagu fadhiisto wax ma ka tegayaa talow? Qaarna midna wuxuu ku leeyahay haddaanu Habar Awal nahay, biyaha wakaaladda biyaha iyo dekadda Berbera waa wax Habar Awal iska leedaho, lama taabto. Afqarmuunkaasuu la soo gelaya, gebigiisaba waa raamanya, biyogelin baa ku socota. Isna dad kuwii la deganaa buu maagayaa, uu leeyahay meeshani aniga unbaa la biyogelinaya. Waxaasaan haysta hoy yaa. Markaa horta arrinku halkaasuu marayaa. Aan soo qabtaa daba karkariye, bal wuxuu war hayo. Ingiriisi kaa raray waa yahay. Bal ilmaada reyaal Bangladishkan soo geliyey ay garaacaysay duluc ee duluc garaacayay way ka saareen. Yaa naclatullah caleyk yaa duluc. Yaa waa seven gas station wey, toddobadii gas station ee gaaladu fuulfuuli jirtay. Yaa wallaahi bilaahi watallaahi, waxaasi waxay yihiin haddii aad garanaysaan marra waa ooyi lahaydeen, yaa marra waa aamusi lahaydeen. Yaa markaa horta halkaa sheekada maraysaa waa halkaa weeye Soomaalay. Yaa markaa waxaan leeyahay horta arrimuhu halkaasay marayaan. Waxa Qurulugu iyo eeriyadeedaa Buuhoodlena ka socda anigu ma garanayo. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku idhi Ilaahay haddaad garanaysaan degaankiina reer walba ku ekow, walay maqli waaye. Markaa meydkooda uun tiriya, yaa meydkooda uun tirsada dee. Ilaa haddaa anigu wixii way markay wax dhacaan sida lagu kala badbaadaya haddaad sheegto aad tiraa xuduud qabiileed baynu leenahay oo aanan shaar kuu xidhan, aadan shaarna ii xidhan, degaankaaga ku ekaato, bal cidda gurigaaga kugu imanaysa ii sheeg. Ma jirto. Maya, filimo kalaa la daawanaya oo Hindiya oo inaan shaqo kulahayn ayaa la daawanayaa oo lagu qadaynayaa dhiig dad. Yaa dhiig dad baa lagu qadaynaya oo wallaahi sawtii ma aha lagu hagoogan jiray. Maxaanu wax uga soo taagnay bel ku degti day garanayaan laahi baanay dib ugu noqdeen. Yaa dib ugumay noqdeen, mana eegteen. Yaa bal ka warranka gaadhigii markii lagu soo kadiyey gaadhigii ka booday ee caga aaminay, gaadhigiida galuu saaraa iyo aamini waay. Yaa uu ka booday, cagahu wax ka day, wuuri gaadhigani mama dhaqaaqaye. Markaa waa nafta orod bay hee kugu aamintaa. Yaa Markaa bal waxaa ka socdaa idinkaa sheegaye, waa ku wada jirtaana, way ogyihin, way isu dhuumanaya. Haddaan nahay Harti, haddaan nahay Habar Jeclo, waxaas intay ka helaan, waayo cidiyaha cuncunayo waxa kaga dhacay rifrif haddaan male xanuun bay wada qabaan. Nin walba meelba xanuunkiisu ku saabsan yahay. Markaa dhakhtaradaa la tagaa, dadka waayaaragaaba wax la weydiiyaa oo la yidhaahdaa sidan iyo sidan. Iyagaa kuu sheegi halka ku xanuunaysa, iyagaa kuu sheegi halka ku xanuunaysa. Laakiinse waxani waa xanuun, xanuunkanna Ilaah baa bixiya. Intase aa xoroobaysaane maskaxdaa laga xoroobaye, meel kale lagama xoroobo, tanaa laga xoroobaa. Tan haddaad ka xorowdo, wallahi wax ku celinaya inaana jirin. Yaa wax ku celinaya ma jiraan. Laakiinse inta tan la leeyahay, naagtana waa lagula wadaagayaa, ma garanaysa? Ila maskax tii aad lahayd ba tan lagula wadaagaya. Ya wax walba waa lagula leeyahay tan haddii lagula yeesho. Se tan hadday aan cidina kula lahayn, bareefadkaagana cidi kula waa waxay labada waxaan lagula wadaagin, naagtaada iyo maskaxdaada. Waayo doofaarka unbaa daawada doofaarkiis naagtiis iyo doofaarka loo tegaya. Dee quraanjadu way ka dagaalantaa, soo ma ogid? Quraanjada yari way isku dilaa, mid baa naftu ka baxdaa intuu ku arka naagtiis. Yaa ka warrama. Laakiin se maxaa la yidhi? Bal ereygaas haddana saynu soo qaadnay, doofaarka ficil la'aan baa lagu cadaabaa. Saynu soo qaadanay haddee wax doofaarkan baalka la yidhahdo un baa naagtiisii doofaar kale la wadaagaa. Yaa marka anigu run baan idiin sheegaya, Isaaqow, waa xanuunsanaysaan, sakaraad baa tihiin, Ilaahay ha idin daweeyo. Gardarre iyo edabdarro markaad ummaddii ku dhammayseen yaa idinku iskula soo noqoteen. Haddaanu nahay awal annagaa leh Ciise Muuse dekadda Berbera oo mahooyadaabaa kaaga dhimatay, anshaxyo anshax u dhala.